Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal.
Inaad dhahdiin beenaad sheegaysaa, masaajidka beenta ka daa, ma awoodiin, laakiin waxaad awoodiin inaad masaajidka aadan teginina, ha teginina masaajidka. Waxaad daciifayseen diinteennii aan ku dhaaranaynay ayaa lagu cayaaraya, markaasaad u fadhidaan adinkoo u jeeda been aad arkaysiin. War aawo kitaabka Qur-aanka? War aawo qoolka Ilaahay idin faray ee laydin dhahay runta ku addima? Maxaa idin dhiga meesha haddaa maasaa lamid tihiin? Ma musuq maasuq? 40 sano, hal sano wuxuu ku qaatay Shabaabaa la dagaalaa, uuna la dagaalin. Sanadkan wuxuu ku qaadan rabaa musuq maasuqaan la dagaala oo asaga ka bilowda. Indha yar shidaalaan ku wada gedi jirna, maxay ahayd oo suuq baacle ajabki maanta kuma aana lihi jiingad Soomaaliya. Ayaduna waa kaa baroo baray leedahay. Hadduu musuq maasuq uuna jirin, xaggee ka keentay? Xaggee ka keentay hantida? War Soomaaliyey, Soomaaliya, dalka yaa leh? Yaa inka celinaya? Group mafia, group mafia, adinka ayaa iska celi kartiin. Hal maalin ayaa lagu banaayay baarlamaanka gilgisheen. Aadan Madoobe iyo gruubka kaloo maafiyada, Abshirow iyo Sacdiyada, way cabsadeen, way gariireen. Waa inta yare baarlamaanka joogtay. War isku duubni ayaa wax lagu noqdaa. Dadkan iska dhiciya ummadda Soomaaliyeeday. Wax nooma harin. Bad waa la qaatay oo berri waa la qaatay oo dad waa la qaatay oo diin waa la qaatay. Wax noo haray male. Macal Aadana ummadda Soomaaliyeed iga gaarsiiy adoo mahadsan haddii aad awoodid. Salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamadaasi Soomaaliyeed wadaniyadda ka muuqata, waan rajaynaya inay beesha Hawiye ka soo jeedo, isla markaasna ee ammaanada ay noo dhiibtay, ammaanadeena, ammaanadeeda annagana waan soo tabinay sida aa ka wada markhaati tihiin. Mooshin karkaraaya ayaa miiska u saaran Aadan Madoobe. Berri ma ogi, laakiin hadda la joogo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka fudud Aadan Madoobe. Aadan Madoobe in la cuno ayaa hadda fudud, meel adag bay maraysaa. Kolley Aadan Madoobe mooshinka laga keenay iyo cidda difaacaysa iyo talooyinka aan siinayno waxaa weeye waa ku soo noqon doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan horey idinkugu sheegnay, nimankii Badbaado Qaran kaarkuu marsaday uuna ku booday. Nimankii maamul goboleedyada oo dagaalka waan ku qaadayaa uu yidhi, saaxiibadiisiina ay kula taliyeen Damujadiid in maamul goboleedyada la weeraro, waa cabsaduu yidhi Xasan, waxba kama qaadi karo. Sababta marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaasi ma joojin, laakiin hakadka uu u gelinayo danta ku duugan maxay tahay? Iyadana waxaa weeye barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ninka reer Muuse ee Saleebaan, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Dhuusamareeb iyo Guriceel ay ka qoranayeen waa uu kala diray, wuu kala buriyey. Si lama filaan ah ma uga degay Dhuusamareeb? Sheega dee. Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin inuu Dhuusamareeb joogo ma qorsheeyey? Ciidamo ma bilaabay inuu qorto? Wuu soo kala buriyey ninkii Saleebaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadal muu ka yidhi dhib? Saaxiibadii Damujidiid maxay dhaheen? Warniyow, ciidankan aan qoranayno oo Qoorqoor uu kala burinayo ka hadal diid. Awooddayda ma dhamuu yidhi. I can't power. Hees waxaa jirtay "I can't power" la yidhahdo, jumladda Ingiriiska inay ku saxan tahay in kale ma ogi aniga. I can't power dhin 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 dhin, I can't power dhan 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 ayaa la lahaa heestaas. Ma kari karayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Nimankii Xawaadlo ahaa meeshii doraad lagu laayay Abgaalka Daarunaciim oo Abgaalku uu leeyahay, ku dhowaad 1000 askari oo Xawaadlo keliyaa la geeyey. Maxaa loo geeyey? Waayahay, baabuur bullet buruufyo qaraxyo lagu sameeyana waa loo waday oo waa tii la qabtay. Maxaa loogu talagalay? Xawaadle wiilashooda in meesha lagu gooyo. Laakiin maantay Daraawiishtii Hirshabeelle ee Xawaadlaha ka soo jeeday way soo goosteen, inta badan waxay isku soo shubeen Hiiraan. Cali Guudlaawe waxa kuu joogaa. Waayahay, qodobkaa isaga ah waanu fahmnay, horaan u gelaynaa marka barnaamijka. Haddaan hore u gelaynaa. Muuqaalaan ka soo dhigay, kaasi ku noqon maayo macnihii khamaarka siyaasadda ee ma arkayse Damuljadiid ama Xasan Sheekh Maxamuud ama villada ay dhigtay, laakiin si kooban Aadan Madoobe xalay ilaa iyo maanta mooshinkiisaa karkaraya. Marka Aadan Madoobe maxaa loo ridayaa? Oo Xasan Sheekh Maxamuud ballanta muxuu uga baxay maamul goboleedyada? Dagaalkii uu la geli lahaana muxuu u joojiyey? Ballantana uga baxay Badbaado Qaran. Kow, waxaan isku soo qabanaynaa sababta Aadan Madoobe loo ridaayo. Aadan Madoobe marka la rido, maadaama hadda nin strongi uu yahay, laba faa'iida ugu jirta Damujadiid. Falanqaynaan wadnaa. Faa'iidada koowaad waxaa weeye, kow, Aadan Madoobe waa garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif siyaasad ma yaqaano, waa laga siyaasad badan yahay, Xasanaa ka khiyaano badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gorgortankii uu gorgortami lahaa daaqaduu ka baxayaa. Qodobka labaad, haddii Aadan Madoobe meesha laga saaro oo nin ay wataan ay keensadaan, haddii ninkaasi Lafta Gareen uu ku qaanad yahayna, Lafta Gareen automatic u baxaya. Haddii nin aan ku qaanad ahayn ay keensadaanna, dee baarlamankan hadda Damuljadiid aanay gacanta ku haynin gacantay ku qabanayaan, awooddoodu way sii kordhaysaa. Labadaas ujeeddo ayaa Aadan Madoobe loo ridayaa, maadaama villada awood uu ku joogo jeeb aan ku jirin, isna waardiyeeyo. Waay ballanta maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay Sheekh Shariif iyo tiimkan dagaalka ay abaabulayaan qolyihii kaarka la marsaday ee la isku sawiray Badbaado Qaran, dagaalka meesha ay ka bilaabayaan marka waa baarlamaanka, liannahu guddoonka baarlamanka ay haystaan, isku tiim ay yihiin. Marka nin weyn wadkiisu wuu yaqaanaa. Xasan iyo Xamse iyo Damuljadiid cidda dilaysaa way garanayaan iyaga. Casharka waa adag yahay, iska jir. Inahaasi waa fahamtay soomaan? Okay. Aadan Madoobe hadduu meesha joogo, Lafta Gareenna ma arkayse uu joogo, way iskaashan karaan sidii Baraawo ka dhacday. Mar walba dhibaatuu ku yahay Aadan Madoobe. Hadda maxay raadinayaan? Fiiriya khayaanadooda. Xalay Maxamed Mursal ay la shireen, waxay ku dhaheen guddoomiye baarlamaanaan kaa dhigaynaa. Waa ninkii nabad i nolol ahaa. Aadanaa bedelaya deg deg. Isla Mursal kuu ahaa ninka daraad ay ku dhaheen Lafta Gareenaan kugu bedelaynaa, isagana uu fashiliyey, uu Lafta Gareen u yimaaduu yidhi saasay leeyihin, wuu diiday.
Waay, xagga usoo noqo haddana. Isla iyagoo Maxamed Mursal ku dhahaya guddoomiye baarlamaanaan kaa dhigaynaa, haddana Cabdulaahi Balaag oo aaraareedii ka mid ahaan jiray, Norway degan, lixdii gobol taageersanaa, haddana mar dhexdaasa Shariif Xasan ku biiray saddexda gobol. Aaraareediina ma arkayse markii suu ugu jiray Indhacadde iyo soo raacay Hotel Suxufiya meelahaasi joogi jiray isagii Afraale. Afraale uu dhintay hadda, Allah u naxariistee, ayaa ay hoosta ka wataan guddoomiye baarlamaan u tartamay oo Aadan Madoobe isku jufo hoose yihiin. Kiina hoosay ula heshiiyeen, waxay dhaheen adaan kugu bedelayna Aadan Madoobe. Ma intaas keliya, ninay Saadaq ay dhahaan oo Kismaayo ka soo galay oo aan rajaynayo inuu yahay ma arkaysa Digil iyo Mirifle Digil, isagana hoosay ula heshiiyeen, waxay ku dhaheen adaan guddoomiye baarlamaan kaa dhigaynaa. Jeebka Axmed Madoobe ku jira kaasna. Yacni intaan oo shaxood way dheelayaan. Robow baa sii dheer, Shariif Xasanaa sii dheer, Jawaari baa sii dheer. Hadda ma fahmaysa? Haddii loo baado jaamacay keenayaan kuwo badan oo macnii quruuraca jeebyada ugu jira, Ibraahim Yarow iyo qashin oo dhan way wataan. Hadday rabaan Ilyaaskii hadda wasiiru dowlaha laga qaaday ayaa ma arkaysa macnihii ay ku fariisanay, laakiin kuma fariisanayaan oo Ilyaaska iyo Aadan Madoobe waa tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Allaore marka Waarikow muxuu dagaal ugu jiraa? Waarikow ayaan dhoweyd Aadan Madoobe heshiis la galay, xukuumadda io difaaca la yidhi. Aadan uu difaaci waayo, baarlamanka ka hor yimaadeen, laba faraa loo taagay. Aadan Madoobe xukuumaddii ka hor yimaaday Aadan iyo Xasan Sheekh solo. Marka Waarikow isku shaandhaynuu rabaa inuu sameeyo 24-ka bishaan. 24-ka intaan la gaarin ayuu rabaa Aadan Madoobe inuu boobsiiyo. Ma fahmaysaa macnaha? 24-ka intaan la gaarin Aadan in la boobsiiyaa la rabaa si caqabad aanu u noqonin. Khiyaano kalena way ku jirtaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ku dhex jira, Etoobiya ku kulmi rabaan. Sababtay ugu kulmaayaan oo dib aan kugu dhigaa taas. Cumar Cabdirashiidna meeshaana la keensaday, Xamse in lagu bedelaa la rabaa Xasan sida uu rabo, laakiin heshiiskaasoo kasoo dhursuga. Xamse mar walba waa bedel. Haddii Deni ay soo heshiiyaanna, macnihii Deni qofkii markaasi haddii lagu heshiiyo Waarikow lagu bedelayaa. Xasan marka wuxuu ka cararayaa ra-iisul wasaaraha cusub haddii la keenaayo, ama Cumar ha noqdo ama mid kale ha noqdo, caqabaduu ku noqon karaa Aadan Madoobe. Baarlamanku wuu ku celin karaa, wuu ku adkayn karaa. Mar haddii lagu celiyo oo mar labaad lagu celiyo, ka waran madaxweynaha ma taagnaanaya? Isagii ra-iisul wasaarihiisa way dhacayaan soomaan. Xitaa inta ra-iisul wasaaraha loo marsiiyo baa xukuumadda lagu celin karaa haddii la rabo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii wixeedoo dhan aa daadan karaya madaxweynaha. Marka casharku waa adag yahay, dagaalka meel dheer u socdaa. This you have to understand. Amaa marka Aadan maxaa la gudboon? Hadda aan kula hadlaayo mooshinka Waarikow uu karkarinaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagta sidaa u farraqinayo, Xamar way karkaraysaa hadda hoteelada. Aadan baa la rabaa in maalmo gudahooda la dubto. Waxaa gaashaanka u daruuray Daarood iyo Digil Awmirifle. Marka Daarood iyo Digil Awmirifle no bay dheheen, Aadan Madoobe ma la ridaan. War Digil iyo Mirifle la geray, Daarood maxaa meesha keenay? Way ku xumaynayeen Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu u socdo bay og yihiin Daaroodku. Xildhibaanadii marka Daaroodka iyo Digil Awmirifle ul iyo diirkeeday noqdeen. Ogowna Daaroodka Xamse in la ridina way rabaan oo ma rabaan nin loo meeriyana in loo keeno ma rabaan. Daaroodku nimay wataan inay keensadaanay rabaan iyaga. Xasan Sheekh Maxamuud bay dagaal kula jiraan. Hadda aan kula hadlaayo Aadan Madoobe iyo Waarikow, Aadan Madoobaa fudud rididda, berri waxay noqonaysa ma ogi, laakiin Daarood iyo waxaa tafta ku martay iyo Digil iyo Mirifle iyagoo hal far noqday. Now lama taaban karo Aadan Madoobay leeyihin. Maslax Maxamuud qamri ayaad ka soo dheragtay buu yidhi, wixii aad rabtid baa noo sheegay. Adigana haddee qamriga waa idinla cabtay maano. Nin qamriyaysan yaa ku yidhi adiga dhegayso? Nin waalan hadduu ku yidhahdo aan ku waalo, hayadhe oo haye aad tidhaahdid, ma adigaa waalan mise qofka waalan baa waalan? Xaqiiqdii adaa ka waalan. Maxaa ii dhegaysanay haddaa qamri soo cabbay? Qamri oo xaaraan ah, walciyaadu billaah, haddii aad igu nisbaysay inaan soo cabbay, maxaad ii dhegaysanay walaalkayo? TikTok meelo naaga ku nikiyaan iyo meelo qamri lagu cabo aad daawan kartid aa la helaa, meesha maa iska fiirsatid. Waxaan rajaynayaa walaalkaasi dembi ayuu iga dhaqay, maasha Allah, wuu ii shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan marka macnihii soo koobo. Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa isku maray Aadan Madoobe, hadda iyagaa difaacaya. Now Xasan Sheekh Maxamuud waa soo koobkoobaa warka. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed ee Badbaado Qaran markay dhahday habeenne ay la shirtay oo Damujudiid kala bar ay dhaheen war maamul goboleedyada weerar aan ku qaadno, oo Dhuusamareeb iyo Guriceel ciidamo looga qortay oo aan ogeyn Qoorqoor ee Deni dagaal ha lala gala la yidhi, Lafta Gareen automatic Shariif Xasan ha lagu bedelo la yidhi. Sababta yacni Xasan Sheekh Maxamuud Badbaado Qarantii uu ma arkayse tush uu u yidhi, haddana maamul goboleedyadii uu leeyahay idinka aan wax wada qabsanno, dagaalkii aan qabay waan joojiyey, shaqadiina wata, sababtaasi maxay tahay? Taasaa muhiima inaa ogaatid. Marka sababtaan kuu sheegaa, 140 milyan oo dollarka Maraykanka ah